Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba od ii maqlaysaanba ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo runtii muhiim ah. Waxaan marka hore ka hadli doonaa aflagaado dhalinyaro iscaayaysa oo Mareexaan iyo Warsangeli reera isku caayaya, arrin ku saabsan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsatay, oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa ninka Mareexaan uu yiri iyo in reerkaa sharafta badan ee walaalaheena ee ehelkeena ee Warsangeli ah magacanaga lagu caayo, oo aan halkan kaga hadli doona maanta ito waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo doonayaa bal inaan update ka bixiyo mashruucii aan wadnay oo bundooyinka gobolka Gedo, oo mar dhow isku bedeli doona mashruucii ugu weynaa abid ee Soomaaliya laga sameeyaa, iyo xogo aan dul mari doono oo idin farxad gelin doonaa. Laakiin markii la daahfuro, cidda daahfurta ayaynu dib oga falanqayn doonaa. Laakiin bishaaro weyn ayaan u wadaa shacabka reer Gedo iyo walaalihii Soomaaliyeed ee mashruucan una soo gurmaday, jeclaana inay meeshaasi wax ka qabsoomaan, ayadana waxbaan ka oran doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba od ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo dhalinyarada reeraha isku caayaya, cid walbo inaga mida waxay og tahay inaysan reerna matalinin, inaysan af reereedna aysan ku hadlinin. Waxaan anigu aan si khaasa uga hadlayaa hadalkii ka dhacay yarka la yidhaahdo Mawliid Galwaaq oo aflagaadada ahaa ee loo geystay beelweynta sharafta iyo ciziga badan ee Warsangeli, inay marka ugu horreysa ogaadaan inuusan Mawlid Galwaaq ku hadal af Mareexaan, inuusan ku hadal af reer Diini iyo inuusan ku hadal af reer Siyaad midna kuma hadlo, mana matalo. Iska daa inuu matalo, odayaasha beesha, gabdhaha beesha, waxgaradkooda iyo aniga oo kaashanayaba si weyn baynu arrintaa gafkaa loo geystay beesha walaalaha ah aynu oga dhiidhinay, oga xumaanay. Dhowr arrimood baynu samaynay. Kow, waxaynu samaynay inaynu muuqaalka meesha uu soo geliyo ee barta ah, asagana aan ku qancinay, khayr Allah siiyo, uu naga aqbalay inuu tuuro muuqaalka, laakiin meelo kale waxaa jira qolo yacyaacinaya. Marka labaadna inuu raaligelin iyo apology uu ka bixiyo oo Warsangeli markaa hadalka aan qabanin ee la yiri magacoodana lagu caayay, inaan ayagana uu raaligelin ka bixiyana wuu naga aqbalay, wuuna yiri.
Waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo, weliba raaligelin 100% inaan raaligeliyo sadanada beesha Uursangeli ee sharafta leh. Waxaan leeyahay Ilaahay hayni karaameeyo, laandheerayaal baa tihiin, reer sharaf le baa tihiin. Aad baanan ooga xumahay, waanan ka qoomameeyey. Awgeed waxaan garowsaday inaan beesha Uursangeli aan halkan ka raaligeliyo, weliba si maaragtay leef aan u raaligeliyo.
Wiilkaa kale ee Warsangeli ee dadka caayaya, asaguna hadalkiisa inuusan Warsangeli matalinna waan ognahay. Wax alla wuxuu raba ha yidhaahdo, hadalkiisana u qaban mayno. Warsangeli shuqulna kumaani, ama ha caytan ama joojiyo, kaa waa halka. Laakiin arrintaasu raallina kama nihin. Intii aynu ka qaban karin oo eheliyad ahna waan ka qabanay. Galwaaqana cidna ma matalo, waa nin kaloo dhalinyara in adeerkii iscacaayeen, laakiin hadalkaasu hadal nimankaa geeyana ma ahan. Dad sharaf badan oo ixtiraam badan oo ehel aynu nahay oo aynu jecel nahay, ixtiraamna aynu u hayno, in hadalka nagu gaarina aan raalli ka ahan wey Warsangeli. Waana ka raalli garaynayaa ka shaqsiyanka Xuseen ahaana. Ehel iyo odayaal badan oo ila soo hadlay oo weliba beesha reer Siyaad ah oo aan halkan ku matalayana, hadalka annaga nagama imaanin ehel, waanad ogaataan, waana ka xunnaha in waxaan yidhaahdo. Taa halkaasaan oga gudbaya. Waxaan rabaa inaan bal aynu ku laabano mashruucayagii aynu wadnay ee qayladhaanta ahaa, oo runtii haddadan dad badan oo ummadda gudaheedan ixtiraam ku leh ee Soomaaliyeed ee Daarood ee cid walba ay mar dhow imaan doonto. Mashruucaana aan rajeynayo inuu si weyn u shaqeeyo. Bal qaybtii anigu aan ka bilaabay ayaan doonayaa bal inaan maanta halkaan xisaab xirna ku sameeyo. Maxaa isbedelay? Maxaynu soo haynaa? Xoogaa bal transparentigii aynu muddada badan ka shaqaynaynina aynu bal wax idinka tusno. Waxaan kaloo ka sheekeyn doonaa bal waay barnaamijkan uga duwan yahay barnaamijyada kale lacagaha lagu aruurinayana, meel ayaynu ka fiirin doonaa. Haddaynu bal ku bilowno intii ugu dambeysay lacagihii aynu qabanay iyo update-ka, reero badan oo Mareexaan baan la hadlay, message u dira. Waxaad ogaataan Inaan idiin yeero ree hebelo idinma hayo, nin sidiisaba laga maarmo looma yeero. Markaan ree Xasanow, Talxow, maxaa la yidhahdaa, Fiqiya Quubey, markaan leeyahay Hoor Arsamow, Cali Dheerow, walaalahay baa tihiin. In aan kaalintiinii bannaan tahay ood wax buuxinaysaan oo timaadaan baan doonaya. Markaan reer Garaadow, cid walba lama tirin karo iyo Mareexaan waa tiro badan. Mareexaan waa qabiil weyn oo aad u tiro badan wey, ma arkaysaa? Laakiin waxtarkooda yar, dhaliishaasaa jirta. Marka inaan idiin yeeraa inaad wax qabsataan baan doonaya. Anu lacagna idinkama rabo iyo mana kala jeceli, kulligiin ehelkaygaati. Mid adinkeeda ka mid oo aniga belashaga bixiyaana kuma jiro. Ma arkaysaan? Muhiimadda aynu meesha ku haynay inaynu wax qabsanno, inaynu deegaanka dhisanno, inaynu ummadda aynu la deganahayna si fiican ula degnaano. Muhiimaddaan ka hadlay intaan bay ahayd taa. Marka waa halka ayaan xumaan loo fahminin. Reero badan oo kala duwan baa dhalinyaro runtii aan ka garaabayo ugana mahad celinayo inay ka, maxaa la yidhahdaa, jawaabeen masaajidaydiii baan rabaa inaan meelahan ka xuso. Qabiil mataqaanaa Mareexaan ah oo reer Yabar Xuseen la yidhaahdo way la hadleen. Waxay yidhahdeen Yabarku waa naynaas, laakiin Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa. Marka Yabarka iyo Maxamed Xuseen kuba waa la isticmaali karaa. Dhalinyaro iyo niman odayaal ah, waliba nin Cabdala la yidhahdo San Diego iga soo, khayr Allah siiyo, iyo yar kaloo Faysal la yidhahdo isna Minnesota iga soo wacay, iyo group ayaga ay ku jiraan. Nimankaas si ehelnimo ah oo wanaagsan ayay ila hadleen. Lacagana way soo direen, qaarna weli hadda xawaalaha yaalaan. Yarka Cabdala le leeyahay lacag $200 buu soo diray. Faysal iyo rag kaloo isaga la socda lacag bay soo direen. Xawaalada taalla rasiidkeedaan sugay, dib baan kasoo sheegi doonaa, lasoo aruuriyey. Muhiimaddu lacagta ma ahan, muhiimaddu waxaa weeye in dadku ay ka garaabaan, u istaagaan inay wax qabsan karno. Reerkaasi sharfan salaamaya, shaqo fiican bayna qabteen, shaqana way ku maqan yihiin. Reer kale oo ayaguna reer Cali Xuseen la yidhaahdo, dadka Gada degan runtii ka mid ah, ayaa maalin horena wataan laaliiskii baan ka saaray oo lacag bay soo direen. Haddana waa soo rogaal celiyeen isla raggii, lacag bay soo direen, weliba dhankaa Minnesota ay ka soo direen. Nin nabadoona, khayr Allah siiyo, oo Maxamed Cusmaan Biixi la yidhahdo uu hogaaminayo, 1,170 bay soo direen. Shaqadiina waan wadnaa bay yidhahdeen. Maalin horena 1000 bay soo direen. Waana dad dhalinyara oo ayagu is abaabulaya oo magaca markaan sheegay ka go'aansaday inay markaasi ay bal mashruuca qayb ka noqdaan si aynu wax u dhaqaajino. Khayr Allah siiyo, ayaguna way mahadsan yihiin. Maamo la socotay baa jirta aan la hadlay, ciidan maamo fiicana, khayr Allah siiyo, shaqeeyaan leeyahay reer Xuseen. Reer Xasan dad badan baa ila hadlay, waa soo soconaa bay igu yidhaahdeen, waan rajeynaya inay yimaadaan. Niman dhalinyaraa baa ila hadlay, maamooyin baa ila hadlay, ayagana waa rajeynaya. Maamo ka mid ah jifada walaalahay ah, Xasan Gaalshireedle, gabar Cadar la yidhaahdo, maamana ah, ayada lacag bay Ingiriiska soo dirtay, lacag $200 oo gabadheeda ay kusoo dirtay magaceeda. Lacagta waa ay soo gaartay. Reer Warsame iyaguna dad badan baa ila soo hadlay, qaarna waa soo soconaa bay igu yidhaahdeen. Laakiin nin la yidhaahdo Cabdi Aadan baa isagoo lacag $600 soo diray. Celi, khayr Allahasi, ayagu marba waxaa iska turtuurayaan, laakiin kaalinkoodii celi weli waa hooseeya. Wejigii hore ficnaa, wejigan dambe celi waa seexdeen. 200-dii boqol, markaa ay 200-dii boqol bay la seexdeen miyaa, ma garanayo. Celi soo keena lacagta insha Allah. Maxamed Daahir Odawaa asagu lacag $200 uu soo diray. Maamo hooyadiisa, khayr Allah siiyo, baa jirta oo si fiican mashruucan oga qayb qaadanaysa. Ha loo duceeyo maamada, way caajisan tahay, Ilahay caafimaad taam ha siiyo. Wiilkaa yaree dhashayna Ilaahay subxaana wa tacaala hana u barakeeyo, owlaad saalaxan Allah u siiyo. Ha loo duceeyo maamada iyo wiilkeedaba. Si fiican bay maamada runtii oga shaqaysay. Wax alla wixii qaraabadeeda maalin bay wadaa. Maalin walaalkeed bay keenaysaa, maalin adeerkeed bay keenaysaa, maalin abtigeed bay keenaysaa, maalin ayadaa keenaysa, maalin wiilkeeday keenaysaa. Khayr Allah siiyo maamada, ha loo duceeyo. Waxaa kaloo jira gabar, gabdho Chicago degan ama Chicago degan oo kooxa ayaguna isoo aruursaday, Mareexaan iyo Majeerteen. Gabar Majeerteena ku jirta la yidhi, inta kale Mareexaan bay ahaayeen. Ayaguna lacag $1000 ayay soo gaarsiiyeen, khayr Allah siiyo. Dhanka iyo Nebraska, gabdho Daarood isku jirjir ah oo reer walbo Daarooda leh ayaa lacag soo aruuriyey, iyo gabdho kale ayaguna Soomaali ah, $2,310 lacaga bay halkaa gabdhaha kasoo direen. Waa Nebraska, Maraykanka. Gabar Wagardhac ah oo dhalinyaro ah ayaana horena mar ka qayb qaadatay, maaqaan markii saddexaad amase markii labaad, dhowr mar hore waan xasuustaa, oo diiday magaceeda in la sheega, laakiin reer ahaan Wagardhacana lacag 200 Ingiriiska kasoo dirtay. Cabdirasaaq Gurxan nin la yidhaahdo Warsangeliya, isaguna dad kalaan lacag soo diray baan u malaynayaa, laakiin lacag $500 ah ayaa ninkaana uu soo diray. Waa nin Warsangeli ah wey. Sababtaan u leeyahay dadka ehelka walaalaha ayaa lacaay, Warsangeli dadka ugu sharafta badan, inala damqanaya, inala gurmanaya, Ka seexan waayey musiibada reer Gedo ku dhacday bay ka mid yihiin. Ninkaa lacagtaas 500 buu soo diray. Calaa kulli xaal, waxaa kaloo jira nin saaxiibkay ah, kana mid ah jamaahiirtayadii Nabadii Nolol, oo isaguna marar badan lacag soo diray. Mar halkaan aan ka xuso, reer ahaana Laylkasa ah, Maxamed Maxamuud Xuseen la yidhaahdo. Salaamaya ninka, lacag $100 reerkaa isagana soo diray, laakiin marar hore oo badan buu lacag soo diray. Markii suuka ay dambeysay 110,000 baan hayay baan u malaynayaa, haddaana qaldanayn. Lacaga badan baa jira iguna xawaalada yaallo oo aanan weli soo collect garaynin. Kuwa hadda la dirayaa jira oo dhowr kuna oo aanan ku darinin. Lacagaa dib bay ka imaan doonaan mashruuciga soo socda. Aad baynu u xoojin doonaa qorshaha. Accountka hadda lacagta ku jirta totalkeeda waa $118,037. Waxaan rabaa hal mar bal inaynu bal dib accountka u fiirino. Waxaan mar badan sheegay inaynu transparent. Anigu accountka halkaan aan ku hayaa nuuska malihi. Dad badan oo magaalada igu arkay marar badan waxaan dhahaa, ma idin tusaa waxaan hayo? Waxaan rabaa dadka lacagaa aruurinaya kana codsanaya, lacagaa la aruurinaya anagu malihin. Lacagaha dad masaakiin ah iyo dhulkayagiiba iskale. Qof walbo annaga inaga mid ah waxa uu hayaa haddaysan aan public laga dhigin, waxba lama qaban karayo. Waxaan ugu talagalay mashruuca markaan sameynayay in hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dadka aan haysanin matalaada, reer Gedo matalaad ma haystaan, in markaa nin dhalinyara oo ay ku dul shaqayn karayaan inay helaan, oo markaa doonaya inuu wax qabto oo transparency ah, oo waxaanan hayaa oran karaya, oo qofkaana soo diray oran karaya, si maadaama dalka iyaga musuq maasuq u hareeyey loo helo dad wax isku dayaya loo helo. Hadhowna marka cid walba wax qabanaysa marka loo waafajiyo wadada hadda anigu aan marayo kale, hay-adaha dadka lacagta aruurinaya in la yidhaahdo lacagta adigu aad bixinayso oo aad u bixinayso buundada inaad u dhiibto qof aan xataa ogeyn, aan sheegaynin, aan laga warqabin, la helayo unknown ah, lacagta uu haya xataa unknown ay tahay. Qaar baa waraaqa kusoo qora. Accountka in la furaa loo baahan, waraaq lagu soo qoro loo baaha, waa waraaq lagu soo qoray. Ma arkaysaa in qofka wax la weydiin karayo? $100 baan 10 maalmood raadinayo, ay maamo soo dirtay, finalna waa soo helna. Ma arkaysaa dadka in loo shaqeeyo inuu raadinaya, in laga shaqaysta ma raadinayno. Mashruucii marka sidaa aan u daahfuray oon saa u qurxiyey oo aan sidaa uga shaqaynaynay, markii loo fiiriyo hal qof lacag uu aruuriyey 120,000 lacag, hal qof inuu aruuriyaa dhowr week waa movement fiican wey, waa bilow fiican, kama niya jebinayo dadka shaqaynaya. Laakiin intaan in ka weyn inaynu ku dhiiranay ahay. Qaar baa maalin baa waxaan ku reerkiina ma hayo, qaar baa inta ka caroonay. Waxaa meesha yaalla reer maan, wax meesha yaalla wax ma qaban karnaa wey. Hadalka haddana muhiimadda laga fiirin ugu dhacaa hamar baan. Bal waxaynu gelaynaa bal accountka. Qaybna waa EVC da, qaybna waa accountka caadiga ah. Bal EVC dana bal transactionada ugu dambeeyey ilaa kuwii ugu horreeyey bal hamar aan aragno wax meesha ku qoran maxay yihiin. Dhanka accountka lacagta un transfer gareeyo, marka EVC da 1400 ka badan ma qaadi karto, waa in accountka lagu shubo. Mararka qaarkood dadka qaar baa accountka toos ugu shubaya. Bal dhinaca kalena aynu fiirino maxaa ku jira, yaa soo diray, magacyada, nambarada soo diray yay yihiin. Ma arkaysaan sida marka transparentyga la yihahda waa sidaa wey, dadku inay ku dhiiran karaan waa sidaa wey. Hal mar baa waxaynu fiirinaynaa marka bal accountkaynu gelaynaa. Weliba idinku arkaysaan baan gelayaa, nambarka idinku arkaysaan baan gelin karayaa. Arkaysaa, maaha waxaan screenshot ma aha, mar waxaan ma screenshot garanayo. Halkaa markaad fiirsaan, waxaan waa telefonkaygii oo caadiga ahaa gacanta ku haystay. Haddaan iisoo zoom gareeyo, arkaysaan qashin badan baa ka buuxa. Appku waa appkan weeye, appku waa appkan. Waxaynu ku bilaabaynaa bal qaybta ah ii sheeg EVC da ah. Idinka qaranayaa PIN-ka. Waxaan fiirinaynaa marka transaction fiirinaynaa, bal qaybta EVC daan ku hormaraynaa. Okay, markii aad fiirisaan markaa waxaad arkaysaan lacagahan soo gelayo dhan waa plus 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 plus. Waxba kaa baxaa meeshaan ba soo gala, waayo anugu meeshana ma degeni, Soomaaliyana ma joogo. Lacagta in la transfer gareeyo bangiga lagu shubo moogayey. Waad arkaysaa marka lacagta transferka ah waa accountkay ay ku dhacaysaa, laakiin lacagta EVC da kusoo gelaysa, lacagta ugu horeeya waxaa soo diray Maxamed Maxamuud Xuseen, waa yarka haddaan sheegayo Leylkase oon lahaa waa reer Nabad iyo Nolol. Hani Maxamed gabadhan 200 soo dirtay, ma garanayo. Qofkan kaleeto Cabdinaasir Cali Axmed lacag 200 u soo diray. Cabdullaahi Axmed Warfaa lacag 200 u soo diray. Haddana mar kale Cabdullaahi Axmed Warfaa 200 kale u soo diray. Cabdullaahi Axmed Warfaa, qof Saddex jeer buu soo diray qofka lacagta, min $200 buu soo diray. Maryan Xaashi $1000 bay soo dirtay. Axmed Dhuubow Cabdulle 200 buu soo diray. Ruqiyo Geele, gabadha marar badan baan xusay, aad bay usoo celcelisay, lacag badan usoo dirtay, khayr Allah siiyo, waan salaamaynaa. Iyaduna $126 bay soo dirtay. Waa dadka maanta oo dhan lacagta soo diraya oo inay wax nala qabtaan jecel, inaan qalbigooda ilaalinana una duceynana runtii mudan bay kamid tahay. Khayr Allah siiyo gabadha. Cabdalla Liibaan Siyaad 200 buu soo diray. Shamso Jaamac Shide 200 bay soo dirtay. Listigu marka uu soconaya lama dhamayn karayo, markaysaa dhan dhacyo dhamayn, caawa dhan bay soconaysaa. Bal dhanka kale accountkana aan bal intuso, bal transactionadii ugu dambeeyey ee soo galay baynu arkayna asaguna. Okay, accountka markaad fiirisaan asaguna, qaybta accountka ah, lacagta savingka ay ku qorantay, lacagta xagga aan kasoo shubnay weeye aan kusoo darnay meesha. Gabadhan Xaliimo la yidhaahdo ayaa ugu horeysa, 480 bay accountka kusoo shubtay. Numberkeedu waad ka arkaysaan, waa 612, inuu Minnesota yahay baan umalaynayaa lacagta laga soo diray. Omar 600, waa ninkii odayga ahaa reer Warsamada idin sheegaya weeye. Dadka xawilaadda magacyada isaga soo qoray, laakiin lacagta way isleeyihiin. Jamiila lacagta waa gabadhii Nebraska lacagta kasoo diray idiin sheegayay, Daaroodka ahaa, ayaguna lacagtoodii weeye. Ma arkaysaan? Marka ayaguna waa lacagahaas wey. The list goes on, hoos u soconaya. Markaad fiirisa marka accountka, lacag soo gashay ma ogiyo, lacag ka baxday ma jirto. Markaad kulligood fiiristo waa plus, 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 plus wey. Inkastoo u badan lacag lasoo transfer garanayo xagga aan kasoo shubaya u badan yihiin, laakiin kulligood waa lacag lagu soo shubaya weye, lacag ka baxaysa accountkan kuma jirto. Maxaan marka arrintaa u samaynaynaa? Waxaan u samaynaynaa waa inay dadku kalsooni helaan, waa inaynu lacagtan ay noqoto midda baseka ah ee wax lagu dul dhiso, dadku inay ku daydaan. Kooxaa kale lacagta aruuray in la yihahdo lacagta saa ka dhiga, banaanka keena, na tusa aw lacagta idiin dhiibanay. Ummadda inaan moraalkooda iyo qayimkooda aanu ka shaqeynan raadinayn. Finally, waxaan rabaa inaan dhowr meelood aan bal ka taataabto why mashruucaanu important u yahay anigu aan wado, why, muxuu kaga duwan yahay mashruucyada kale. Waxaan rabaa inaan idinku convince gareeyo inuu mashruucaanu yahay mashruuca mudan in lagu dul shaqeeyo baan tusayaa. Marka ugu horreysa, mashruucii ugu horreeyay, qofkii ugu horreeyay inta soo istaagay yidhahda anaan bundooyinka dhisaya ayaan ahaa. Markii la arkay shaqadiisa u socotay, meel walba koomba ka qaateen. Aniga ima raacin, laakiin cid walba koombay qaadata. Waxa ay aruurisay ma keeni doontaa? Waqtigaa ka jawaabi doonaan ma garanayo. Waxay hayaan meeqay tahay ma garanayo. Laakiin mashruucaanu waa mashruucii ugu horreeyey aan 11-kii November halkan aan ku daafuray. Alxamdulilah, maantana 120,000 lacag wax yar ka dhiman baynu haynaa. Lacag kaloo badanna maalmaha socdaynu filaynaa. Ma arkaysaa taa? Marka qofkii ugu horreeyey baan ahaa. Haddaan ugu horreeyey, marka waxaan mudnaa in dadku intooda ugu badan igala shaqeyn baan mudnaa. 11-kii November ka hor ma jirinin qof reer Gada ah oo ku dhiiran karaya inuu yidhaahdo anaa dhisaya. Dadka maanta lacagaha aruuray qayb badan oo ka mid ah waxay aaminsanaayeen maalinkaasi in buundaan dowlad ma uusan cid kale dhisi karin. Isla dadkii aan ku qancin waayey oon afkayga kula hadlay oo aan kaga quustay ayaa maanta leh annagaa buundada dhisayna. Marka waa arrin wanaagsan in aragtidaasi ummaddu qaadatay in wax la dhisi karo oo aan dowlad iyo hay'ad iyo gaal loo baahnayn, dhaqaalaheena in wax ku dhisan karno ka Soomaali ahaan, annagoon baa xataa qabiil fiirinin. Taa marka waa arrin wanaagsan, midda ugu horreysa. Midda labaad, mashruucan waa mashruuc shacbiya weeye. Lacagtaan waan hayo ee 120-ka ah meel walbaa laga soo diray. Jabuuti baa laga soo diray, Waqooyi baa laga soo diray, Bari baa laga diray, iyo Puntland baa laga diray, Xamar baa laga diray, Gedaa laga diray. Qurbaha meel aan laga soo diray male. Dad kale lacagaha aruurinaya magaalada ay joogaan baa laga aruurinaya. Ma jirto lacag sidaydaan oo kaleeto dadka oo dhan meel walba lacag ay ka qayb qaateen lacag sidaa ka jirta. Midda Columbus laga aruurinaya, Columbus baa laga aruuriyey. Midda Minnesota laga aruurinaya, Minnesota baa laga aruuriyey. Midda Canada laga aruurinaya, Canada baa laga aruuriyey. Midda London laga aruurinaya, London baa laga aruuriyey. Laakiin middaan Muqdisho iyo Beled Xaawo iyo meel walba iyo ilaa iyo Jabuuti iyo ilaa iyo qurbaha meesha ugu shaysa, ilaa iyo South Africa, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Afrikada Dhexe, meel ay Soomaali degan tahay oo aan wax un lacag la iga soo dirin ma jirto. Taasaa marka waxay muujinaysaa inay taydu ka matalaad badan tahay kuwa kaleeto oo deegaamada khaaska laga gurayo. Midda saddexaad, waa barnaamij dah furan wey, barnaamij aan dadka ku qancin karo, tusi karayo yaa soo diray, imisuu soo diray, xaggee laga soo diray, Qofka soo diray magicii, reerkiisu yuu yaha, waa qofkee, identitygiisa loo caddeeyo. Meeshaan meel aan ahayn dad ugu timaado, been baan kuu sheegaya. Qolalka kale lacagaha lagu aruuriyo weydii. Faaraxa lacagta soo diray yuu yaha, kuma sheegi karaan. Meeqaad haysaa weydii, kuma sheegi karaya. Maxaa loo qaranaya? Arana waxa loo qaranayo weydii adugu. Adiga lacagta bixiya lagaa raba su-aasha, aniga ma. Taas markaa waa saddexda waxyaalood oo barnaamijkan uu kaga duwan yahay barnaamijyadii kale. Waa kii ugu horreeyey oo ummadda siiyey rajada in wax la qabsan karo. Waa mashruuc ummadda oo dhan ay ka qayb qaadan karto, oon qabiil basa wadanin, ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayso. Waana mashruuc dah furan wey. Saddexdaas qodob, mashruuc markaa lacag lagu aruurinayo, Gedo lagu aruurinayo, aan kan ahayn oo leh ma jiro. Arkaysi, waxaan rabaa marka hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dadka runtii ka xanuunsanaya, sidaan anigu uga xanuunsanayo musiibada gobolka ka dhacday iyo dowlad la-aanta iyo sida Muqdisho iyo dowladnimadii Soomaaliya maantayto inay wax u qabtaan iska daaya, doomihii ay ka isbaaraysteen. Dadka carada noocaaya qabaan doonaya inay mashruucaani ku dul shaqeeyaan oo noo yimaadaan. Waxaan ogolahay inta la ii yimaado in la ila shaqeeyo, fikirka laiga bad inaynu isku nimaanan ogola. Anugu exception ma wata, amdaan shaksiya ma wato. Dadka inay ii yimaadaan oo aynu wax biirino, aynu wax isku keeno, aynu ku dul shaqeyno, aynu dhisano baan raba. Laakiin weli sidii ay ahayd may aha. Taa marka halkaa waan rajeynaya inay noqon doonto. Waxaa intaa dheer oo idin sheegayaa oo news ah, laakiin aan rabinin inaan qodqodo. Waxaa imaan doona mashruuc weyn oo ay wadaan dad ummadda gudaheeda ixtiraam weyn ka dhaxlay. Anigana qaybo badan oo ka mid a runtii ay role model yihiin, magacooda ma sheegayo. Maalmaha soo socda mashruucaasi Nairobi laga dahfuri doonaa. Dadka daahfuri doona ayaga afkooda ku hadli doona, ma ka hadlayo. Laakiin mashruucaasi wuxuu noqon doonaa biidni Illaahi tacaala midkii buundooyinka oo dhan afartaa lagu dhisi doono, labada dunsan iyo labada liicayaba. Xaaladda gobolka Gedo ka taaganee matalaad la-aanta ahe, foolxumada ahe, meelay u socotaan la aqoonina, si deg degah bay u dhammaan doontaa biidni Illaah. Dad ina bedeli karayaana sugaynaa oo inoo imaanaya. Arrintaa waa farxad, laakiin ma hordhacayo. Dadkaasaa afkooda ku hadli doona. Markay hadlaan baan falanqayntayda dhiibi doonaa, ma hordhacayo, maadaama aan anigu aanan hormuud ka ahayn. Dadka hormuudka ka ah mashruuca u daynaya. Waa farxad, buundaduna way dhismi doontaa. Intaa wax ka weyn ayaynu dhisi doonaa biidn Illah. Gurigoon waan idinku ogahay meel walbo aad joogtaan. Aad baan idin salaamay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.